Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay in si toos ah loo weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed kadib markii dhibaato weyn ay ka shaqeeyeen. Maxay tahay haddaba waxa lagu eedeynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee la amray waqtigan in loo weeraro? Xogtaas iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan tallaabo halis badan oo mucaaradka ay qaadeen oo dowladnimada Soomaaliya guud ahaan meesha ka saari karaysa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saare, kana mid noqdo saaxiibada halkan subscribe saarto oo muuqaaladana sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Mucaaradka Soomaaliya waxay soo jeedeen in la kala diro dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigan uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamseen ra'iisul wasaaraha uu ka yahay. Waxay soo jeediyeen laba qofood ama laba xubnood in lasoo magacaabo oo weliba beesha caalamka ay soo magacaawdo, kuwaas oo dowladnimada Soomaaliya si ku meel gaar ah u wadi doono. Waxay ku sheegeen ra'iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne ku meel gaar ah in beesha caalamka iyada ay ku dhawaaqdo, raggaasina ay dowladnimada Soomaaliya hogaankeeda sii hayaan inta la isaga imaanayo oo dowlad cusub la dhisayo. Warkaasi waxau noqday warkii ugu naxdinta iyo sidoo kale layaabka badnaa, sidoo kalena si weyn ay u dhibsadeen bulshada Soomaalida. Mucaaradkii oo dhahaya beesha caalamka hala burburiyo oo markaasi hala kala diro dowladnimada Soomaaliya, weliba idinka inoo keena ciddii ina xukumineed, waxau noqday warkii ugu layaabka badnaa. Wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi ayaa soo hadlay, isagoo ku sheegay warkaas inuu yahay wax maskaxdiisa geli waaye oo weliba ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed oo iyaguba xataa ay ku jiraan, in beelo caalam Soomaaliya arrimaheeda ay si dhaba u maamusho waxaa laga soo gudbi waaye. Hadda oo 2026 la marayo, dowladnimada saddexaad ee Soomaaliyana 26 sano ay jirto laga soo bilaabo 2000, hadda beesha caalamka ay noo talayso ra-iisul wasaare ku meel gaara hala magacaabo, wax la qaadan karaya inaysan ahayn ayuu wasiir Fiqi sheegay. Wasiirka marka waxa uu soo saaray amar aan idin akhriyo. Waxa uu yidhi: haddii cidi wax un rajo dhow ama mid dheer leh ay markaasi ku xiraysay kooxaha la baxay Golaha Mustaqbalka Madow, maanta ku quus qaata waxay ku hadaaqayeen oo ah in dowlado shisheeye ay Soomaaliya u dhisaan mid maamusho oo weliba u tilmaamto jihada u soconayso. Kooxdan aan ummadda ka xishoon shalay hub ayaa loo dhiibay si dalka ay markaasi fowdo uga abuuraan, maantana waxaa loo soo dhiibay in dowladnimada Soomaaliya meesha laga saaro. Mashruucii RSF ee hubaysnaa markii uu socon waayey, waxay la soo bixin kii kale ee dowladnimada Soomaaliya hadda jirto lagu burburinayay. Maalin maalmaha maalinba maalinta ka dambeyso waxaa markaasi feedmaya wejiyadii qarsoonaa ee kooxahan, waxaana bannaanka imaanaya in kooxdani aysan maskax dad iyo sidoo kale mid dal intuba aysan ka shaqaynaynin, ayna yihiin kooxo xambaarsan ajendayaal dalal kale ee usoo dhiibin oo Soomaaliya kusii xoogeysanaya, dadkiisuna ay si toos ah isugu dooranayaan, ayna ku socdaan mashaariic dhaqaale oo waaweyn. Ma ahan wax soconaya waraaqaha loo soo dhiibay iyo waxa ay markaasi soo jeediyeenba. Waxaa looga hortagayaa si adag haddii looga hortagay weerarkii ay soo qaadeen Juun 2026 bilowgeedii, si gaara 3dii ilaa 4tii Juun. Warkaasi culus waxa uu kasoo baxay wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi oo weliba soo qaatay sawirada Dr Kofi Carab oo ah wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saacid Shire Sheekhdoon iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhammaan madaxdaas ayuu ku eedeeyey in ay mashaariic Soomaaliya ah kusoo qaateen sidii loo burburin lahaa, waxaana ugu yeeray RSF ta hubeysan ee Soomaaliya. Haddaba warka kasoo baxay beesha ama mucaaradka Soomaaliya ee ah in la kala diro dowladnimada Soomaaliya, beesha caalamkuna ay soo magacaawdo xukuumad ku meel gaar ah oo xilgaarsiin ah, iyo jawaabta uu bixiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee dalka, maxaad adigu ka dhihi lahayd? Maxay iskuula muuqanaysaa aragtida wadaaqada shafaalada? Waadna mahadsan saaxiib, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaa inoo suura gashay inaan arday Soomaaliyeed oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga aynu ku sagootina halkan iyagoo u kicitimi doona dalkan saaxiibahana ee China. Ardaydaasi waxa weeye waa arday heerka labaad ee waxbarashada u aadi doono China. Saad ogsoon tihiin, hay-adaha dowladda qaarkood ayaa waxay xiriir la leeyihiin dowladda China oo waxbarasho la siiyaa. Annagoo ugu talagalnay dadka aanu dirayno inay ahaa dad wasaaradda ka shaqeeyo, isla markaana kor u qaadi doono karaanka iyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa fishery iyo blue economy ka shaqeeyo. Waa sanadkii labaad oo aan dirayno arday heerka labaad ee jaamacadda ah, kadib markii ay wasaaradda commitmentiga ay u baahan tahay ay la gasho. Waxaanu u rajeynay inay kusoo guuleystaan waxbarashada ay aadayaan. Runtii sectorka fisheryga iyo blue economyga wuxuu u baahnaa in dad aqoon leh lagu biiriyo. Si aanu taa usoo gelinana, waxaan ognahay sanadkii hore gudaha waxaanu master ka siinay ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof. Waxaa kaloo batchka noo dhigto ilaa iyo dhowr labaatan qof, 27 qofna way qalin jabiyeen. Haddana waxaanu sanadka hore dirnay sideed qof. 2 sano ka hor sideed qof ayaanu dirnay oo u dirnay China. Maantana waxaa guuleystay 21 qof oo runtii number aada u fiican ah. Dadkaasoo idil waxay ka shaqeyn doonaan horumarinta kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluga dalka, oo runtii aan u aragno inay u baahnaayeen runtii in loo helo xirfadlayaal shaqadooda gudan karo, aqoon durugsan u leh shaqada ay qabanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa ardaydii horean u dirnay iyo kuwa jaamacadaha hadda dhigto oo runtii aanu naga soo gaarayso warbixino fiican iyo inay guteen runtii doorkii matalaada rasmiga ahaa ee ardayda Soomaaliyeed ee dabadda aado. Waxaan kula dardaaranay kuwa maanta tegayo inay dalkooda matalaan. Iskamana iman hawshan, waxay ku timid dadku waxay arkaan oo qura in xafladaha isgoyska Taleex iyo lagu qabanayo ayay arkaanoo magaalada isbedeshay, laakiin dadka ayaa isbedelay, hadday noqon lahaayeen ciidan, hadday noqon lahaayeen arday, hadday noqon lahaayeen bulshada inteeda kaleeto. Dalkani runtii talooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu jeediyey uu nagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah ee shaqaalaha ah weliba in karaankiisa aqooneed kor loo qaado oo uu noqdo xirfad la gudan karo shaqada uu leeyahay. Runtii marka dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aada usoo kabteen dhan walba marka la fiiriyo. Waxaana ku timid ciidamadeena geesiyaasha ah oo amniga dalka sugay oo haddana ku guda jiro inay sugaan amniga dadka oo arkay argixisadu inay hor istaagayaan horumarkooda, waxbarashadooda iyo waxqabadka dalka loo qaban lahaa. Dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa, sida kuwa maanta loo siiyey jaaniska ayaa idinkuna berri u heleysaan, idinkuna aada meelo kale uga heleysaan. Dowladdiina, hay-ad kasta oo ka tirsan dowladduna idin garab taagan tahay. Ha laga fogaado waxa dib u dhaca keenayo, ha laga fogaado siyaasadaha beenta ah ee bala abuurka ah ee dalka mugdiga lagu gelinayo. Ha loo soo jeesto waxqabad, horumar iyo waxbarasho. Taasi waxay keenaysaa Soomaaliya oo u baahan inay tallaabo xoog la qaado inaad u noqotid tiir ay ku istaagto oo hore u tallaabsado. Runtii aada looga mahad celinaynaa dalalka saaxiibadeena oo ay ugu horeysa dowladda China oo suuro gelisay sanadkii labaad in arday ay wasaaradda kalluumeysiga ay ka qaado. Waxaana rajeynaa insha Allah dowlado kale oo aan saaxiibo nahayn inaan ku heli doono gudahana jaamacadeena dalka. Waxaan ka mahad celinayaa ardayda hadda baxayso in intooda badan ay yihiin arday gudaha ku baratay, ugu horeysa Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kaleeta dalka. Waxaan ku boorinaynaa iyaguna inay dadaalka ay wadaan ay sii wadaan. Waxaan ku faraxsannahay muddadii hadda aan joognay, waxa weeye jaamacado badan ayaa waxay fureen kuliyadaha marine science-ka oo lagu barta cilmiga badda iyo kalluumeysiga, oo runtii wax weyn dalka kusoo kordhi doono. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, wadajir iyo waxqabsi iyo horumar ayaan dalka u rajeynaa. Waa mahadsantihiin.